Gudoomiyaha degmada Badhaadhe ee ereyada xukumay mataqaanaa magaciisa?
Waa la bedelay, Axmed aa mid cusub soo magacaabay, kii horena waa
Kii horaan ka hadlayaa, magaciisa mataqaanaa?
Ma xasuusta magaciisa.
Fanax.
Haye.
Inta uu Axmed xukunka joogay inuu isaguna degmada Badhaadhe joogay, xogtaa ma haysaa?
Waan ogahay.
In isagoo intaasoo dhan joogay oo Axmed inta joogayba xaggan joogay oo mas-uul Jubbaland uga ah oo maanta dowladda federaalkan ku biira yidhaahdo, ma mushaar xumaa keentay?
Ninka gacanta kula jiray ee soo xulayey ee odayaasha amarka siinayay ee dadka kala dirayay ee inay wax aan waafaqsanayn sharciga sameeyey waa isaga. Isagu waa sugyahay, wuxuu sheego iyo wuxuu aaminsan yahay way kala yihiin. Marka ma aaminsani inuu madaxweyne sharci yahay.
Waxaad hadda ka dhawaajisay Axmed inuu isagu xildhibaanada soo xushay, waxaan isagu wada malmaluuqday, wuxuu rabo uu sameeyey. Geesta kalena waxaan ognahay in salaadiintii reer Jubbaland ee weliba kuwii innagayna matalayay ay ka mid yihiin, oo qaarkood weliba aada ogtahay oo ay in badan Axmed ka soo horjeedeen, inay Kismaayo iska xadiriyeen, Axmed safkiisa noqdeen, xildhibaanada iyagu ay soo xuleen. Adiga ugaaskaagi baa ka mida, aniga kaygii baa ka mida, kuwayow kale oo ehelkeena baa ka mida. Aynu ognahay in maaragtay qaarkoodna Axmed iyo meesha ka joogeen. Haddana aan ognahay in iyagu xildhibaanadii ay public ku wareejinayo, xildhibaanka reerkaygaan soo xulay waa kan halaga qabto ay lahaayeen. See in labada iyada isu qabadsiin?
Cid kasta oo barnaamijka ka shaqeynayso oo firaaqaas dowliga in la buuxiyo rabto ayaanu kala shaqeynaynaa, garabna aan u nahay.
Xitaa hadday dagaal noqoto?
Horey baan kuu sheegay, anu ma aaminsani in dagaal iyo dhiig iyo xabad wax lagu keeno. Haddii wax lala dagaalamayo, waxaan rabaa in lala dagaalamo Shabaab. Waxaan doonayaa inaan juhdiga iyo dadaalka in la geliyo in deegaanada Jubbaland ee maqan ee Shabaabka ay gacanta ku hayaan in laga xoreeyo. Taasaan anu arkaa in ay tahay in mudnaanta la siiyo.
Waa sax.
In Axmed laakiin la weeraro ama cid kale la weeraro ma qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka. Waxaa marti igu ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Doctor Cabdulaahi Cali, oo waayadii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, isla markaasina halkaasi u joogay howlaha la xiriira doorashooyinkii Jubbaland. Doctor, aad baa ugu faraxsanahay inaan mar kale ku kulannay magaalada Nairobi. Soo dhowo.
Muwasanid walaal Nuur, ku faraxsanahay inaan kulano mar kale.
Jubbaland baad tagtay, Kismaayo aad tagtay, halkan horeynu isugu wareysanay, waxaad ahayd musharax madaxweyne.
Si fiican.
Ma kusoo guuleysatay doorashadii?
Waxaan aaminsanahay dadaal waan sameeyey, laakiin doorashadii aan qudaraynayay inay ka dhacdo Jubbaland baanan weli dhicin.
Way bal noo warbixi, sidee wax u dhaceen safarkaagii ka bilow ilaa iyo inta hadda u dhexaysa?
Waxaa weye Nuro, waxaanu ka dharagsanahay in dadka reer Jubbaland ay filayeen una diyaargaroobayeen in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. In badan oo dadka reer Jubbaland ka mid ahna ay rajeynayeen in isbeddel u yimaado. Hase ahaatee doorashadii la filayey sidii la rabay uma qabsoomin. Waxaa dhacday in madaxweynihii hore ee Jubbaland, Maxamed Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, in uu isku caano shubay oo doorasho isagu dee sidii uu rabay ah oo isaga uun waafaqsan rabitaankiisa inuu qabsaday, uuna sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirtay doorasho kale oo barbar socotay oo iyaduna dadka mucaaradka ah ee doonayay inay xilka Jubbaland ugu sarreeya inay qabtaan iyaguna ay ku midaysnaayeen oo ka socotay, barbar socotay tan Axmed Madoobe. Mar haddii ay u cuntami weyday nidaamkii iyo qaabkii Axmed uu wax u waday, marka waxaan isleeyahay taa lafteeda guuldarraa ku timid oo sidii la rabay iyadoo oo aanan u dhicin ayay wax ka hallaabeen. Marka haddii labada dhinacba aysan ka dhicin doorasho xor iyo xalaal ah, wixii ka soo baxayna aysan noqonin wax ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, haddii aysan noqonin wax ay ku qanacsan yihiin dadka reer Jubbaland, haddii aysan noqonin wax dadyowga iyo beesha caalamka ah ee garabka u ah dowladda Soomaaliya iyo tan Jubbalandba ay iyagu laftooda aysan soo dhaweynin, micnaheedu waxay tahay wax doorasho Jubbaland ka dhacay ma leh. Waxaanu anigu weli u taaganahay in aan qabto xilka ugu sarreeya ee Jubbaland xilli allaale xilliga la helo doorasho ee ah tii ay dadka reer Jubbaland wada sugayeen.
Halkan markaa ka tagtay magaalada Kismaayo aad tagtay, dabcan Nairobi markaad joogtayna ololaha aad halkan kaga jirtayna waxaad ahayd musharax madaxweyne oo madax bannaan, kama aadan mid ahayn midooda musharaxiinta raggii la baxay ee siyaasiyiinta ahaa ee reer Jubbaland. Laakiin Kismaayo markaad tagtay waxaan arkaynay adiga iyo raggaas oo ologa oo hal meel bahasha ka wada lisaya. Kadibna markii Axmed doorashada galay, idinkuna aad dabcan doorasho kale sameeyeen la yidhi, waxaa meesha ka soo baxday adigoo shir jiraayad haya oo eedeynaya dowladda dhexe, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, u arkana sida adigu markaa ku sheegtay clipkaaga ama shirkaaga jiraayad in waxa Xamse sameeyey saa hadalka u dhigtay iyo waxa Axmed sameeyey ay kugu isugu mid yihiin, midna aadan maarata shaqo ku lahayn. Intaa kadib xaggeed aad?
Waa marka koowaad waxaan rabaa horta, sidaa sheegtay, midowga musharaxiinta aan xubin kama ahayn. Ragga joogay Kismaayo ee musharaxiinta ee mucaaradka ahaana intooda badan midowga musharaxiinta ka mid ma ahayn markii laga reebo in yar. Hase ahaatee sidaan kuu sheegay, anagu wixii aanu ku midownay waxbaa naga halaabay. Haddii ay wax naga halaabeen, kadib muddo waxaan kusii sugnaa magaalada Kismaayo, anigoo qiimeynayo, la tashanayo dadka deegaanka ah, siday uga falcelinayaan waxyaabihii dhacay, aruurinaya aaraa'dooda, la tashanaya waxgaradka, odayaasha, ganacsatada. Wada tashiyada kadib waxaan in muddo ah aan joogay magaalada Xamar. Halkaasi waxaan in badan oo ka mid ah dadka reer Jubbaland, hadday ay noqdaan dadka qaybahooda kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dadka siyaasiyiinta, kuwa mucaaradka ah iyo dadyoga kale Soomaaliyeed iyagu laftooda talada ku leh arrimaha Jubbaland ka socdo, in aanu la kulmo, wada tashiyo sameyno, in dowladda madaxdeeda ugu sarreysa laftooda aanu u gudbino dareenkayaga iyo qaabka ugu habboonee aanu u aragno in loo maareyn karo arrimaha Jubbaland.
Way markii dagaalku ka dhacay Raas Kamboni xageed ku sugnayd, doctor?
Waxaan joogay Xamar.
Xamar baad ku sugnayd.
Si fiican.
Way Axmed 5 kale oo sano ayuu isku wadaa inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland marka loo fiiriyo doorashadii 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November ka dhacday magaalada Kismaayo, haddaana khaldanayn. Waxa uu sheegay munaasabadaas markii uu ka hadlayeen inuusan wax aqoonsiga uga baahnayn dowladda dhexe oo dabcan ay hayeen. Kamboni dowladda dhexe ciidamay keentay, ciidamadii halkaa joogayna waa lagu kala baxay oo dagaal baa halkaa ka dhacay 11-kii bisha. Dagaalkaasna waxaad moodaa in lagu kala iyadana lagu kala calaf qaaday. Guud ahaan adigu sidee kula muuqataa inay Jubbaland uga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay?
Waan usoo laaban doonaa ee aan ku horeeyo Axmed iyo shantiisa sane ee uu sheegay inuu isdoortay. Waxaan rabaa marka koowaad horta in aan qeexo Axmed Madoobe dastuurka iyo sharciga dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan federaalka aba wuxuu qabaa dadyowga madaxweyneyaasha ka noqonayo in ay xaq u leeyihiin laba taram in ay tartamaan oo xilka ay qabtaan.
Laakiin ka Jubbaland waa la bedelay.
Aan ku dhameeyo, labadii taam waa ka dhamaadeen. Waxaa u wehelisay 2 sano hore oo si ku meel gaar ah uu xilka usii hayay. Marka Axmed uu leeyahay waxaan bedelay sharciga, sharciga xilliga uu lahaa waa la bedelay. Waa marka koowaade baarlamaanka laftiisa uu isu keenayo yidhi gacmaha taaga, wax mandate maysan haysanin iyagoo laftooda mandatekoodii sharciyeed wuxuu dhammaaday sanad ka hor xilliga iyada. Taasi waa mid. Midda labaad, haddii la bedelayo waxyaabaha aasaasiga ee sharciga, qaabka keliya lagu bedeli karo waxaa weeye referendum, in dadka deegaanka lasoo aruuriyo, maaragtay, ay ayagu u codeeyaan isbedelka noocaas oo kale ah. Tan kale, taasi waxay ka hor imanaysaa sharciga federaalka ayay iyadoo laftooda lid ku noqonaysaa. Marka waxyaabahaasoo idil marka la isku geeyo, Axmed wax sharciyada ah oo xitaa inuu mar kala tartamo uu xaq u leeyahay ma ay jiraan. Inuu yidhaahdo marka 5 sano kalean isdooranaya, waxaan isleeyahay dee waxaa weeyo dhurwaagii waaga ka barye weeye, maxaa la dhihi jiray, dhurwaaga waa ka barye weeyaan.
Taasi marka waxaan isleeyahay sharciyaddii dastuurkana ma haysto, doorashadii uu qabsadayna mid waafaqsan maaha dastuurka. Markii aanu ka hadalno waxa ka dhacay meesha la yiraahdo Raskamboni, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u tacsiyeeyo dadka Soomaaliyeed maaragtay ama bulshada reer Jubbaland, xubnaha ka mid ah qoysaskooda iyo ciidanka Jubbaland iyo kuwa federaalka ee labaduba waxyeelada kasoo gaartay dagaaladii halkaas ka dhacay. Waxaanu ognahay dowladda federaalka ciidamadeedii halkaa joogay inta timid, ujeeddada ay u timid waxay ahayd inay la wareegaan xeryihii ay ka baxeen ciidamada AMISOM kuwa Kenya ka socday. In badan oo kale waxaa jiray ciidanka deegaanka oo iyagu laftooda halkaas sii joogay, laakiin Axmed iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisa aan ku qanacsanayn. Waxaa dhacday marka inuu duulaan kusoo qaado Axmed oo uu weerar ku qaado meesha la yidhahdo Raskamboni. Anigu waxaan u arkayay duulaanka intaa la egay Axmed uu soo qaadayay in badan oo ka mid ah 280 kilomitr dhul baaxadiisa ay dhan tahay uu soo maray. Dagaalku ciidanka iyo hubka iyo saanada lagu soo qaaday doomo, in badan oo ka mid ah Shabaab lasoo dhexmariyey. Cadaawadda intaa la ego uu ku qaadayo ciidamada dowladda federaalka ah, dagaalkaasi waxaa habboonayd in lagu qaado goobaha Shabaabka ay joogaan. Waktiga iyo hubka iyo ciidanka iyo dagaalka iyo juhdiga la geliyey waxay ahayd in lagu xoreeyo magaalada Jamaame, in Jilib lagu xoreeyo, Xagar in lagu xoreeyo, magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale oo 13 sano Axmed uu daawanayay iyada oo dadkii deegaanadaas ay ku nool yihiin ay ku jiraan gacan Al-Shabaab. Marnaba muusan ku bixinin juhdi intaa la eg. Marka waxay muujinaysaa waxa ugu horeeyo Axmed uu isagu mudnaanta siinaya inay tahay in uu xukunka sii joogo, uu difaacanayo wax kasta oo halis gelinayo isaga xukunkiisa inuu baaqi kusii ahaado. Markii aan u gudbo su-aashaada ah mustaqbalka Jubbaland, waxaa laga maarmaan ah haddii dee mustaqbalka Jubbaland hadda wixii ka dambeeya ah inay noqoto mid Axmed Madoobe ka madax.
Okay, halkaa ii kaadi, doctore. Marka sida xaqiiqada loo hadlo, arrinta dastuurka Jubbaland waa suuragal in la isku khilaafsan yahay. Annaga ma ogin meel dee Axmedu isagu hal igu codeeya yidhi waxaanu arkaynay in baarlamaanka dowlad goboleedku fadhiisteen ay yidhahdeen dastuurkii wax ka bedelay. Taa marka laga yimaado, Kamboni hadda waxaad sheegtay in ciidamada AMISOM lagala wareegayo xeryahaas. Xog aan anagu si madax bannaan u baarnayna ama aan u ogaanayna waxay sheegaysaa in Kamboni ayna weligeed AMISOM degin ayna xero ku yeelanin. Meelo kale oo ay ku lahayd way jirtaa, sida maaragtay Buurgaabo iyo meelo lamida Kudhaa iyo meelahaasna lagala wareegay oo Jubbaland lafteedu kala wareegtay markii ay ka baxeen. Doctore, sow lama odhan karo waxaad tidhi hadda ciidanka Axmed uu kusoo weeraray Raas Kamboni waxaa ahayd inuu meelo kaleo Shabaabka joogaan ku weerar? Dowladda dhexe ciidanka ay Kamboni oo Jubbaland ka talinaysay, 3000 ciidankay kusoo ururisay, sow muhiim ma ahayn iyagaba in ay dowladda dhexe geyso meelo Shabaabku ay joogaan oo halkaa lagaga xoreeyo inta deegaan nabada oo Jubbaland bay hore gacanta ugu sii haysay lagu soo aruuriyey?
Waa su-aal fiican weeye, Nurow. Horta marka koowaad, Axmed sida isaga uu sheegay, isagu duulaankiisa wuxuu ku wajahnaa ciidamada dowladda federaalka ah, laakiin dowladda Soomaaliya sida ay noo sheegtay duulaankeeda Axmed kuma wajahnayn. Marka waxaan rabnaa horta marka koowaad cid kasta waxa ay noo sheegtay inaan ku qiimeyno.
Laakiin waxaad xoogaal ka tahay inaan sheegno iyadana way tahay.
Aan ku dhameeyo. Xogtu waxaan dee adaa nala wadaagaysa xogta intaa ka madax bannaan, anu intaan ogahay baan ku qiimeynaya, laakiin waxaan ogahay waxay tahay dowladda federaalka ah mowqifkeeda iyo wixii dadku ay la wadaagtay wuxuu ahaa: annagu waxaanu u tagnay inaanu la wareegno goobihii ciidamada gobolka Badhaadhe hoos imaanayay ciidamada
AMISOM ay
ka baxayaan. Si taa ay u dhacdana waa in laga soo dejiyo meel eraboor ah. Meesha ugu dhow halkaa wax laga dejin karana waxay ahayd Raskamboni. Mar haddii marka ay ayagu sidaa noo sheegeen, Axmed waxa uu noo sheegay waxay ahayd in ciidamada isaga ay duulaan ku yihiin. Nin cidda duulaanka soo qaaday ee ciidamada weerartayna isaga ayuu ahaa.
Wixii xogoo qarsoon oo anigu aan ogeyn wax kuma qiimeyn karayo. Taas markii laga tago, waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan, aanan isla fahano mandate-ka in lagala wareego ciidamada AMISOM goobaha ay joogaan waxaa iskale dowladda federaalka ah. Heshiiska AMISOM iyo ay wada galeen dowladda federaalkana waa noocaas weeye. Micnaheedu ma aha haddii heshiis lagu yahay in ciidamo federaal ah dowlad goboleedkana uu raali ka yahay ama kuwa federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka oo wada jiro, sida saxda ah inay la wareegaan fariisimaha ay ka baxeen ciidamada AMISOM, saasay ku habbooneyd. Laakiin mar haddii ciddii ugu sarreysay maamulka Jubbaland ay iyadu sharciga garab martay oo dastuurkii uu deegaanka lahaa ay ku tumatay, oo laba taam markii saafgareeyay Axmed Madoobe, haddana uu mar saddexaad dastuurka siduu doono u bedeshay, doorasho siduu doono uu u qabsaday, wixii dadka deegaanku ay rabeen iyo taladiina uusan dhexda soo dhigin, dowladdii federaalka iyo wadahadalkeeda iyo qaabka ay rabtay inay wax u qabatana uu ka biyo diiday, oo isagu siduu doono un inuu wax uu yeelo uu doonayo, haddee waxay dantu kalifaysaa mararka qaarkood in dadka loo xaqiijiyo, loo caddeeyo, la yidhaahdo ninkan wuxuu ku socda waa dulmi.
Way doctor, laakiin geesta kale marka la fiiriyo in maxkamad gobol oo gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir tusaale, inay warqad soo saarto oo ay tidhaahdo madaxweyne maamul goboleed ha la soo xiro, laguna eedeeyo khaa'inul wadannimo iyo inuu maaragtay cadowga la shaqeeyo, sidaad u aragtaa iyada taas?
Wallaahi waxaan u arkaa su-aal in la isweydiiyo mudan weeye. Waa wax dhibaana kuma jabno dadka.
Maxaa loogu baahday maxkamad gobol?
Aan kuu dhameeyo. Waxaa loogu baahday baan kuu soo wadaaba. Taa in la isweydiiyo waa sax, aan isweydiino, laakiin waxaa iyadana in la isweydiiyo mudan in haddii dowlad goboleedka cidda joogto Axmed Madoobe madaxweynaha ka ahaayo 13 sano soo shaqaynayay, deegaankana isaga maamulayay, uu yidhaahdo anigu dastuurkana xilligan doonaan bedelayaa, sidaan doonaanan u bedelayaa, doorashadana saan doonaan u qabsanaya.
Dastuurka laakiin Jubbaland
Ku dhameeyo, dastuurka Jubbaland baan ka hadlaya. Awood uma laha dastuurka ku bedela isaga, wax sharciyada.
Baarlamaanka awood u leh.
Baarlamaanka awood u leh, baarlamaankana isagu waa afduuban yahay. Haddii marka baarlamaankii iyo doorashadii iyo dastuurkii uu isaga afduubto oo uu yidhaahdo sidaan doonaan samaynayaa, dadka reer Jubbalandna talada gacantooda inuu soo geliyo oo uu dhexda soo dhiga diido, mustaqbalkii marka deegaanka inuu afduubo, cidda uu markaa gacansaarka la leeyahayna haddii dowladdii Soomaaliya uu ka guuray ay noqoto dadyooga argagixisada ah, dhibaatooyinka uu dadka ku hayo ugu horeysa inuu ciidamadii dowladda federaalka ah meesha yimid uu ku duulo, isagu laftiisa yaa la xisaabtamayaan isweydiina la yidhaahdana dowladda federaalka xaq umay laha, bal cidda la xisaabtamayso ee Axmed Madoobe laftiisa dembiyada uu galay kula xisaabtamayso aanu isweydiina lafteeda.
Warqadda maxkamadda gobolka Banaadir sidaad u arkaysa?
Waxaan u arkaa dowladda federaalka ah mas-uuliyad baa ka saaran deegaanada kale, deegaanada waddanka oo idil. Dowladda federaalka mas-uulka maaha gobolka Banaadir oo keliya. Maxkamadda
Laakiin maxkamadda gobolka Banaadir bay maxkamad u tahay.
Mayaan ku dhameeyo.
Uma aha waa Soomaaliya oo dhan.
Ha, maya, maxkamaddu waxay qayb ka tahay dowladnimada Soomaaliya. Adduunka hadda waxaanu joognaa Kenya, sooma? Waxaa qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu dacwad geeyo uu madaxweynaha waddanka kaga dacwoonayo maxkamad ku taalo Gaariso. Gabanaha Gaariso qof muwaadin oo ka dacwoonaya maxkamad wuxuu ka furi karaa Kisumu iyo Eldoret.
Laakiin in dacwadda la geeyo in la qaado way kala duwan tahay, doctor.
Maya, dee ku dhameeyo. Macnaha wax dhib ah oo ku jaban ma ay jirto maxkamad ku taalla gobol in qof mas-uul ah oo meel kale ka taliyo maxkamaddu ay qaado dacwadiisa oo xukun ay ka gaadho, ayadu wax dembi ay leedahay ma arka anigu sharciyan. In dee un la leeyahay deegaanka kala duwan, taasi waa meesheeda. Laakiin anagu waxaan ka mid nahay, Jubbaland waxay ka mid tahay nidaam federaal, system federaal ay ka mid tahay. Qofku marka hadduu isaga dembi galo ama tabasho ay jirto ama wax un lagu eedeynayo, tan Keliya ma aha Xamar iyo Banaadir ku taalle midda Boosaaso iyo Garowe ku taalla maxkamadda qofka muwaadinka uu geyn karaa dacwadiisa.
Way mudane doctore, si aan isu waafajinaa marka in maxkamadda gobolka Banaadir oo dad badan ay rumaysan yihiin inay dowladdu dabada ka riixaysa ama dowladda afkeedaba ay ku hadlaysay in warqad ay soo saartay Axmed la soo xiro ah laguna eedeeyo kiisas culculus oo dil toogasho iyo xabsi daa'in u dhexeeya, geesta kalena dowladdu shalay ay ku baryeysay madaxweyne Axmed inuu joogo sanadka soo socda 2025-ka, isagoo madaxweynaha inuu sii joogo Jubbaland, iyaga uu kala shaqeeya dastuurkii iyo wixii ay markaasi rabaan, madaxweyne Jubbaland uu kasii ahaado, sanad hore uu kusoo joogay maaragtay muddo kordhin ay iyagu siiyeen inuu sanad hore 2024-ka kusoo joogay, 2025-na uu kusii joogo, inay shalay waxaa ka shaqaynayeen, maantana markii uu dastuurkii ay dowladdu waday uu diiday inay yidhaahdaan hala soo xidho waa khaa'inul wadan iyo cadowga la shaqeeya, seen isu qabadsiinaa doctor? So wax adiga haddaad Jubbaland tagtana berri kugu iman kara ma?
Maya, waxaan anu u arkaa horta waxa xaqa iyo baadilka cidda markaa gacanta ku haysa kuma xirna. Baadilkana waa cad yahay, xaqana waa cad yahay. Dowladdu haddii Axmed ay hal sano oo muddo kororsi ay siisay, khalad bay ahayd, baadil bay ahayd. In sanad kale ay ugu darto oo haddii anigu ma ogeyn meelay kula hadalka uu ka dhacay haddii jirtana, iyaduna waa khalad.
Laakiin public bay taas wax inta kama qarsoon.
Ku dhameeyo, taasaan ku dhameeyo. Laba gooraba waa khalad. Cidda marka sheeg tiri say hala yeelo kuma xirna. Waxaa sideedaba xaaraam ah inuu Axmed sii joogaa, xaaraam ah, ama dowladdu ha u ogolaato ama yaysan u ogolaanin. Laakiin doodeenna waxaan rabnaa inay noqoto dowladda iyo Axmed ma aha. Waxa doodda ay tahay waxay tahay Axmed Maxamed Islaam in uu 13 sano dadka reer Jubbaland afduub uu ku haysto oo degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo intuu dadka degan isagoo uu yidhaahdo anigaa madaxweyne ah, siduu daasaan doonanaan ka yeelayaa, ciddii wax igu qabsatana waa baadil uu yidhaahdo, marna uu madaxa u saaro qabiil, marna uu madaxa u saaro maxaa la dhihi jiray dano shakhsiyadeed. Dee waxaan isleeyahay dooddu halka ay jirta waa halkaa. Waxaa la doonaya in laga hadla waxay tahay Axmed Maxamed Islaam xukunka ha banneeyo, taladana dadka gacantooda ha ku soo celiyo, dadka reer Jubbaland ha ka tashadaan. Taa haddii ay dhacdo waxaan oo dhan waa laga baaqsan lahaa.
Waay, marka waxaad u aragtaa inay iska caadi ahayd in dowladdu markaa horena ay tidhaahdo waan wada shaqaynaynaa, isagu markuu diidayna ay tidhahdo waa khaain waddan la soo xidho?
Mayana, waxaan ku idhi sideedaba in Axmed sanad iyo sanad kale la siiyo iyo 6 bilood la siiyo intaba baadil weeye.
Baadil bay
Mowqifkayga aniga waa sidaa.
Waa sax weeye.
Laakiin dooda meesha ay naga jirta waxay tahay
Waa si fiican baan kuu fahmay.
Anagu Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ma tartansiinayno. Doodeenna sidaa maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa mustaqbalka Jubbaland. Doodda waxay ku kooban tahay cidda khaldanayd iyo ciddaan khaldanaynba meesha ay waxyaalaan oo in dooda laga bilaabay waxaa weeyaan Axmed Maxamed Islaam 13 sano soo talinayay, deegaankana wuu joogay, isagaa madax ka ahaa, waqtigiisi waa dhammaaday. Wax dastuura u ogol inuu sii joogana ma ay jirto. Doorashada hadduu ku joogana waxa uu leeyahay waan sameeyena wax xalaala ma aha. Waqtigiisina waa dhammaaday.
Waa ku fahmay. Doctor,
Xal baan waa reer Jubbaland baa tashanaya isagu xilka ha baneeyo.
Si fiican baan ku fahmay doctore, laakiin geesta kale waxaad positive u aragtaa in dowladdu ay Kaamboonina ciidamo keentay, Axmedna ay warqad waaran usoo jartay intaan ciidamadaba la keenin ka hor oo ay tiraha lasoo xiro.
Anigu ilaa hadda positive iyo negative midna kama hadal. Waxa aan ka hadlaya waxay tahay waxaan rabaa in dooddu ay noqoto war Axmed Maxamed Islaam yaa la xisaabtamaya. Haddii la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya wax allaala wixii uu sameeya kama hadli karayso, dadkii deegaankana uu isaga u afduuban yihiin, cid uu ogol yahay inuu talada la wadaagana aysan jirin, isagu yaa la xisaabtamayaan isweydiino. Su-aasha halkeed naga jirta halkaas wey.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii aad ahaan lahayd booska aad maanta rajaynaysa inaad noqoto madaxweynaha Jubbaland, adigoo ah hadday taasi dhici lahayd waxyaabahan hadda dhacay, oo tusaale adiga iyo dowladdu kala aragti noqotaan oo ay noqoto in xoog iyo xeelad dagaal lagaaga bedelo kursiga, ma aqbali lahayd oo ma isu dhiibi lahayd ciidamada federaalka la keenay deegaanada aad ka talinaysay?
Anigu haddaan madaxweynaha Jubbaland ahay, waxyaabaha hadda dhacay maba dhici lahaynba. Waxaa looga baaqsan lahaa waxaa hadda dhacay haddii laba taam oo dastuurka ii ogol yahay aan xukunka joogo, mid saddexaad maba hunguriyeeyeen. Waa marka koowaad. Marka labaad, doorasho waxaan qaban lahaa dadka reer Jubbaland Iyagu ay ku tartamayaan oo talada dadku ay wada leeyihiin, ciddii doorashadaa ku soo baxdana xukunka si nabad ah loogu wareejiyo lagulana shaqeeyo. Dowladda federaalka ah baahi ah markaa in ay maaragtay caqabada hadda jiro ay dowladdu soo farageliso maba imaan lahayn, laakiin cilladda waxa abuuray waxay tahay dowladda Soomaaliya mas'uuliyad baa ka saaran waxa ka dhacaya dowlad goboleedyada.
Waay, inta badan waxaad kusoo celcelisay doorashadii Kismaayo ka dhacday 25-kii bisha mayna ahayn mid loo dhan yahay, waxay ahayd Cali Masaar Axmed samaystay.
Waa sax.
Inta badan caanashu baa la yidhaha, caanashu baa la yidhaha.
Waa sax.
Caanashu Axmed samaystay baa ahayd bay ku doodaysa, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxaan ka warhayaa, inkastoo aanan joogin markaas deegaanka, aan safar ku maqnaa, haddana waxaan ka warhayaa, doctore, rag sidan adigaan ku wareysanhayo oo kale aan u wareystay oo mucaaradka Jubbaland ka mid ahaa oo musharaxiin madaxweynaha inay garabkiisa fadhiyeen oo ay tartanka qayb ka ahaayeen. Soo lama odhan karo mar walba markii qofkii ka maqan doorashada iyada ah ayaa ku tilmaamay inay tahay doorasho caanashubay ahayn, waxay ahayd baash bahal loo dhanna?
Maya, horta dadka aad ka hadlayso mucaaradka ah anugu ma garanayo mucaaradka ahaayo Axmedna garab fadhiyey, laakiin waa tii hore aan ka hadlaye, xaq iyo baadilka cidda markaa meesha fadhida kuma xirna. Doorashooyinka la qabanayo meel kastoo dunida ka mid ah shuruuc iyo shuruudo lagu qabtaa jiro. Tan Soomaaliyana dhaqan ay leedahay baa jiro. Dhaqanka midda Soomaaliya ay leedahay waxay tahay doorashada xilliga la qabanayo xilli la isla garanayo oo la iclaamiyey oo raalli la iska wadayayo, la ogyahay inay noqoto marka koowaad. Marka labaad, doorashada baarlamaanka midda dadban dadka soo xulaya inay noqdaan dadkii dhaqanka ahaa oo qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed maaragtay dhaqankoodii ahaa. Waxay ahayd in dadka ay soo xulayaan laftooda inay tartamaan oo maxaa la dhihi jiray ay odayaasha ayagoo door ku leh cidda ka soo baxaysa wax lagu tartamay oo dad iyo fara badan ay u tartameen inay noqoto. Kadib doorashada lafteeda halka lagu qabanayo inay tahay meel dhexdhexaad ah oo ammaankiisa cidda sugayso dadku ay ku qanacsan yihiin oo raalli ka yihiin. Waxaa kaloo iyadana dhaqanka ah in waxa la yidhaahdo guddiga doorashada. Dhaqanka adduunka qaybihiisa kala duwan waxaa weeyaan in ay raalli isaga yihiin guddiga isaga ah mucaarad iyo muxaafid inay ay heshiis ku yihiin. Waxaa noogu dambeysay Somaliland hadda doorasho ay ka dhacday, qaabka lagu soo xilay sidaasay ahayd. Xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidka isku tegay, guddi doorasho oo madax bannaan oo labaduba ay ku qanacsan yihiin baa lasoo xulay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah processka dadka musharaxiinta ah ay marayaan inaysan noqonin mid qofka markaa xilka hayo gacanta ugu jiro. Marka waxa Kismaayo ka socday tusaale waxay ahayd dadka musharaxiinta ee mucaaradka ah laftooda dadyooga u yimaado ee soo booqda ee u tago in la dabagalo, sirdoonka ay su'aalo weydiiyaan, in qaar ka mid a musharaxiinta xitaa aanan loo ogolaanin shirar inay ku qabsadaan hoteelada iyo goobo kaloo magaalada ka mid ah. Waxaasoo dhan markii la qiimeeyo oo intuba mid ka mid ahoo waafaqsan qaabka uu Axmed wax u qabtay aanan ahayn, intaa ka horna dowladda federaalka ah, beesha caalamka ah, wadamada deriska ah, dadka anagu dee musharaxiinta ahaa aanu la hadlaynay oo lahayn warbahasha dhexda soo dhig aanu wada tashanay, intuba waa ka biyo diiday. Marka sababaha aan loo dhihi karin waxaas doorasho weeye taas weeye. Macnaheedu ma aha hebel baa fadhiyey waxba kama bedelayso. Anu haddaan berri Axmed la fariisto oo doorashaan qabsanayo uu yidhaahdo halkii aan fariisto Cabdulaahi baa tagay oo fadhiyey, xalaal kama dhigaysa baash.
Waay, aan ka soo qaadno waxyaabaha adiga iyo dadka kula midka aad ku doodaysaan inay sax tahay. Axmed inuu doorasho diiday aan ka soo qaadno, inuu keligiis caleema saaray aan ka soo qaadno. Waxaasoo dhan markay sidaa u jiraan, cidda ay tahay Axmed inay beddesho ma shacabka reer Jubbaland baa inay iyagu tashadaan oo ay Axmed iska bedelaan oo madaxweynaha markaa xukunka jooga iska bedelaan oo madaxweyne kala doortaan ay tahay, mise dowladda federaalka Xamar fadhiday tahay inay qoryo soo qaadato, ciidamo soo daabusho, kolba gobol ay ka dejiso, ay iyagu xoog ku bedelaan?
Anugu sidoo ma aaminsan in xoog wax lagu bedelo, laakiin Axmed isagaa xoog wax ku haysto, isagaa ciidamo Kismaayo ku haysto, meel allaala meeshii uu Maya, ciidamada maamulka uu leeyahay waxaa lagu ilaalinayaa xilliga hadda la joogo madaxweynenimada Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu ilaalinayaa.
Ciidamada maamulku lahaan soo
Cid ilaala ciddii halis uu arko inay maamulkiisa ka hor imanayso Waa ku duulayaa. Kulbiyo wuu ku duulay maalin dhow. Ciidamada ma joogin.
Laakiin wuu sii haystay Kulbiyo.
Ciidamada maya, ciidamadii joogay Kulbiyow ee Axmed Maxamed Islaam waagii hore ee hoos tagayay waa kii waa dhexdaa ah sheegeen inay ka madax bannaan yihiin.
Maxaa sababay?
Aan kuu dhameeyo.
May, taa waxa sababay sheegta.
May, aan kuu dhameeyo. Waxaa sababay dadku iyaga ayaa go'aansaday inay Axmed maamulkiisa wixii hadda ka dambeeya aan lagu sii dul noolaan karin. Waxaa sababay duruufta ay ciidamada ku nool yihiin. Waxaa sababay mishaaraad xumada sababtay ciidanka ay ku nool yihiin. Waxaa sababay ciidanka dhaawacooda oon la daryeelinin baa sababay. Waxaa la sababay ciidanka oon la qalabeyneynin. Waxaa sababay ciidanka kuwa dhintaan oo ehelkoodii aanu maaragtay loo sheegin xitaa inay dhinteen. Duruufaha ay ciidanka ku nool yihiin ayaa waxaa sababay inay u hanqaltaagaan meel kasta oo ay ka gaari karaan, inaba ha yaraatee wax nidaam iyo system oo Axmed aan ahayn ka heli karaan.
Way Gudoomiyaha degmada Badhaadhe ee ereyada xukumay ma taqaanaa magaciisa?
Waa la bedelay. Axmed aa mid cusub soo magacaabay, kii horena waa
Maya, kii horaan ka hadlaya, magaciisa ma taqaanaa?
Ma xasuusta magaciisa.
Fanax.
Haye.
Inta uu Axmed xukunka joogay inuu isaguna degmada Badhaadhe joogay, xogtaa ma haysaa?
Waan ogahay.
In isagoo intaasoo dhan joogay oo Axmed inta joogayba xaggan joogay oo mas-uul Jubbaland uga ahaa oo maanta dowladda federaalkan ku biira yidhaahdo, ma mushaar xumaa keentay?
Waxaan ogahay in markaanu runta ka hadalno, sanad iyo bar hadda ka hor ah Fanax iyo Axmed Madoobe wax xiriira ma lahayn, wax toosoo xiriiroo ka dhexeeya ma jirin. Ciidamada joogeen meesha la yihahdo Raas Kamboni kama amar qaadanaynin Axmed Madoobe. Ciidamo waxay ahaayeen deegaan ah meesha joogo, in badan oo kamid ah dowladda Kenya tababarkooda ay qayb ka qaadatay iyo in la qalabeeyo. Axmedna wax xiriiroo toosa aan la lahayn. Marka xaqiiqda ka jirta halkaasi weeye.
Okay. Marka waxaad u aragtaa Jubbaland cidda talada iskale inay tahay shacabka iyo dadka reer Jubbaland?
Waxaan aaminsanahay talada waxaa iskale dadka reer Jubbaland. Haddii uu Axmed Madoobe ka cabanayo dowladda federaalka ay soo faragelinayso, isaga laftiisa dadkuu faragelinayaaye talada ha soo dhigo, dadku ha ku soo celiyo. Waxaan isleeyahay dadku waa tashan karaan, laakiin inta uu isagu leeyahay waxaan aniga doonaa ka shaqaynayo, waxaan doonaa shaqaynayo.
Maxaa soo kordhaya markaas?
Waxaa soo kordhayo dhibaataa soo kordhayso. Waxaan doonayna in laga hortagana waa mid ah. Marka waxaan un anigu iftiiminayaa in eedda dowladda federaalka ah loo raro waxaa ka horeyso ciddii reer Jubbaland ay mas-uuliyadda u dhiibteen, oo isaga oo Shabaab ka mid ahaay oo ay ka ceyrsadeen Kismaayo oo diif korkeeda ku duruufaysan, dadka reer Jubbaland intay isugu tageen oo la soo celiyey oo nidaam iyo system Kenya lagu soo dhisay oo Professor Gandi uu madax ka ahaa la keenay Kismaayo. Markii la tegay la yiri madax adigu maamulka inoo hay, 13 sanana garab loogu ahaa, si kasta oo suuragal ay tahayna loola shaqeeyey, 13 sano kadib in uu yiraahdo aniga haddaanan joogaynin Jubbaland waa burburaysaa, ciddii hadashana waan ku duulayaa, waxaan isleeyahay nasiib darrada halkaasi wey.
Way adigu adoo Kismaayo joogaa dowladda federaalka eeda u jeedisay in ay wax aan la qaadan karin ay idinku dul sameeyeen. Haddana waxaa hadalkaaga iga yara dhadhamaysa in haddii la isbarbar dhigo Axmed khaladaadkiisa iyo dowladda dhexe khaladaadkeeda in Axmed badan yahay. Maxaa bedelay shirkaagii jaraa'ida shalay ee Kismaayo?
Maya.
Aragtidaada aaminsan?
Maya, anigu shalay wixii aan sheegay waan sheegay. Mowqifkii markaa aan qaatayna waqtiga iyada ah oo aan joogay, waxaan isleeyahay mowqifkii ku habboonaa baan qaatay. Dowladda federaalka ah madax baa hogaamiso, waa bini aadam macsuum ah. Aniga lafteeda qof baan ahay oo bini aadam ah oo waan khaldami karaa. In ay dowladdu khalad samayso oo la dhaliilo oo wax laga sheego, waxaan u arkaa waa wax caadi ah. Anigu inaan khaldamo oo wax aan maaragtay halleeyo oo la idhaliilo lafteeda, waxaan isleeyahay waa qayb ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, sunnada ay ka mid tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay halkay kusoo biyo shubanayso ciddii wax hallayso oo lala hadlo oo wixii ay hallaysana ka garaawdo, inay wax saxdana diyaar u ah, waa cid lala shaqayn karo. Waxaan aaminsanahay marka aniguna waan ogolahay wixii aan halleeyey ama waxaan halleeyo in lagala hadlo, la igu dhaliilo oo la ila qabsado. Dowladda federaalka ana madaxda hogaamiso, waxaan aaminsanahay wixii ay halleeyaan oo lagu dhaliilo, lala qabsado, Inay ka wada hadlaan oo ka garaabaan diyaar bay u yihiin, laakiin cidda aanan waxba ogolayn oo inuu asaga un xukunka jooga waxaan ka ahayn aysan u cuntamaynin, waxaan u arkaa waa Axmed Madoobe.
Waa hagaag. Si kastaba doorashadu ha noqoto, hadda doorasha ka dhacda Kismaayo, Axmed waxa uu aaminsan yahay inay shacabka reer Jubbaland doorteen, Baarlamaanka Jubbaland shacabka matalaya u doortay, madaxweynaha Jubbaland 5ta sano soo socotana uu yahay. Dowladda dhexena waan ognahay iyadana meeshay taagan tahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayso, xataa wax dooni hadduu ku dhimanayo inay Axmed la bedelo. Oo dee Kambonina wixii ka dhacwaan ogeyn, haddana Baar Dheeri iyo Gedi iyo meelo kalea la sheegsheegaya. Si kastoo iyaga cost kasta ugu kacdo, waxaa la aaminsan yahay dadka qaar, annaga ma xaqiijin karno inay dee dowladda dhexe, laakiin dadka qaar way aaminsan yihiin, weliba shacabka reer Jubbaland in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin in ay dowladdu arrintaa ka shaqaynayso. Cabdulaahi Cali muxuu ka shaqaynayaa isagu hadda wixii ka dambeeya?
Horta Axmed Maxamed Islaam ma aaminsano in uu madaxweyne sharci lagu soo doortay. Isaga laftiisa waa ogyahay inuusan ahayn, sababtoo ah ninka gacanta kula jiray ee soo xulayey ee odayaasha amarka siinayay ee dadka kala dirayay ee inay wax aan waafaqsanayn sharciga sameeyey waa isaga. Isagu waa isogyahay, wuxuu sheego iyo wuxuu aaminsan yahay way kala yihiin. Marka ma aaminsani inuu madaxweyne sharci yahay, inuu laba term uu hayay xilka, labadina ka dhammaadeen, nidaamkiina waan kusoo noqonay, maamulkii waan kusoo noqonaya, sharcigaan bedelaya uu yiri, dastuurkana waafaqsanayna waa ogyahay. Waa isaga wuxuu ogyahay, wuxuu aaminsan yahay baan ka hadlaya. Waxa uu dadka u sheegaya waa meesheeda. Tan ah bedelaada Axmed iyo dowladda Soomaaliya, anu waxaan arkaa wax la bedelo meesha ma yaalo. Axmed xilligiisi waa dhammaaday. Laba taan buu madaxweyne ahaa. Shar iyo khayr wuxuu la yimidba, wixii uu wanaajiyeyna waa ku ammaanan yahay, wixii uu ka gaabiyeyna cidna uma haysato, wixii uu haleeyeyna dadka Soomaaliyeed reer Jubbaland bay u taallaa wixii ay ka yeelayaan. Laakiin waqtigii uu madaxweynaha Jubbaland ee sharciyadda lahaa ahaa waa soo dhammaaday, labadii tan waa dhamaystay. Waxaa hadda meesha ka jira waxaa weeye firaaq siyaasadeed iyo mid dowli ah ka jira Jubbaland, oo cid maanta madaxweyne ah oo Jubbaland loo doortay oo nidaam iyo sharci ku joogta ma i jirto. Waxaan aaminsanahay marka dowladda federaalka ah waxaa waajib ka saaran yahay, si la mid ah siyaabaha mararkii ay unkamayeen dowlad goboleedyada kaleeto ay uga qayb qaadatay, tan Jubbalandna ay ka mid tahay, in la helo nidaam dowli ah oo firaaqaas buuxiyo in la helo. Waa waajib dowladda Soomaaliyeed saaran ee federaalka ah, siba madaxdeeda ugu sarreyso. Anigu marka shakhsi ahaan iyo inta tiimkayga iyo dadka ololahayga ka shaqeeyo, waxaanu cid kasta oo barnaamijka ka shaqeynayso oo firaaqaas dowliga in la buuxiyo rabto ayaanu kala shaqeynaynaa, garabna aan u nahay.
Xitaa hadday dagaal noqoto?
Horey baan kuu sheegay, anu ma aaminsani in dagaal iyo dhiig iyo xabad wax lagu keeno. Haddii wax lala dagaalamayo, waxaan rabaa in lala dagaalamo Shabaab. Waxaan doonayaa inaan juhdiga iyo dadaalka in la geliyo in deegaanada Jubbaland ee maqan ee Shabaabka ay gacanta ku hayaan in laga xoreeyo. Taasaan anu arkaa in ay tahay in mudnaanta la siiyo.
Waa sax.
In Axmed laakiin la weeraro ama cid kale la weeraro ma qabo.
Laakiin dowladda dhexe oo laga yaabo inaad kala shaqaynayso inaad Jubbaland ay isbeddel uu ka dhaco, hadday iyadu u aragtay in dagaal iyo dhiig lagaga bedelo Axmed, adiguna aad leedahay anigu dagaal iyo dhiig ma diyaar uma yihiin maaragtay la galo, say isu waafaqaysaa xil doctore?
Walaalkii, waa sax weeye. Anigu hortu ma arag cid dowladda federaalka ka mid ah oo aaminsan in Axmed la weeraro ama dhiig la daadiyo.
Laakiin hala soo qabtaba haddii la yidhi, dagaal meesha waa yaallaa.
Aan dhameeyo. Hala soo qabto micnaheedu ma aha in weerar lagu qaado, maaha. Siyaabo badan oo lagu qaban karaa jiro. Laakiin barnaamijka soo qabashada ah anu waxaa iiga muhiimsan in nidaam dowli ah Jubbaland loo helo, deegaanada maqana la xoreeyo. Midda aan dowladda kala shaqeynayo iyo cid kasta oo barnaamijka rabto inay ka shaqeysaan garabka ugu ahayna waa middaa weeyo.
Sax.
Tan dowladda federaalka waxa ay damacsan tahay, waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inay damacsan tahay in firaaqa dowligana la buuxiyo, dadaalkuna inuu noqdo in lagu xoreeyo deegaanada Shabaabka ay gacanta ku hayso. Axmed 12, 13 sano oo 14 sano hadda ku socoto uu diiday in dhankooda loo dhaqaaqo.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Waa soo gabagabeyneynaa. Waxaad hadda ka dhawaajisay Axmed inuu isagu xildhibaanada soo xushay, waxaan isagu wada malmaluuqday, wuxuu rabo uu sameeyey. Geesta kalena waxaan ognahay in salaadiintii reer Jubbaland ee weliba kuwii innagayna matalayay ay ka mid yihiin, oo qaarkood weliba aada ogtahay oo ay in badan Axmed ka soo horjeedeen, inay Kismaayo iska xadiriyeen, Axmed safkiisa noqdeen, xildhibaanada iyagu ay soo xuleen. Adiga ugaaskaagi baa ka mida, aniga kaygii baa ka mida, kuwayow kale oo ehelkeena baa ka mida. Aynu ognahay in maaragtay qaarkoodna Axmed iyo meesha ka joogeen. Haddana aan ognahay inay iyagu xildhibaanadii ay public ku wareejinayo, xildhibaanka reerkaygaan soo xulay waa kan halaga qabto ay lahaayeen. See in labada iyada isu qabadsiinaa?
Waa sax weeye. Waxaan kuu sheegay horta shuruudo fara badan oo loo baahan yahay doorashada ama sida dhaqanka ah doorashooyinka lagu yaqaano, midda caalamka iyo tan Soomaaliya labaduba, oo fara badan baan kuu sheegay. Tan salaadiinta waa mid gooni ku ah dhaqanka Soomaalida. Taasi marka aan haddaan wax ka iraahdo, anigu waxaan joogay Kismaayo. Waxaan ogahay in badan oo dhaqankaa ka mid ah waanu wada fadhiisanay, waanu wada hadalnay. Waxay in badan oo ka mid ah qabaan in ay ku qasban yihiin in Axmed siduu doono ay u yeelaan oo dad u madax bannaan aysan ahayn go'aamada ay gaarayaan. Waxaan ula jeedaa faragelin fara badan oo kaga imaanayso Axmed ayaa jirta, sababtoo ah isagii baa haysto maamulkii iyo nidaamkii systemku gacanta ku haystaa. Odayaashuna waa dad shacab ah oo dhaqan ah oo aan ciidan iyo hub midna haysan, dhaqaale iyo resources midna aan gacanta ugu jirin. In badanoo ka mid ahna waxay magan u yihiin Axmed siyaabo kala duwan. Anugu marka waxaanu ognahay in badanoo dhaqanka ka mid ah Axmed 13-ka sano uu joogay in reera idil intuu dhaqankooda bedelay, qofka asaga uu doono uu dhaqan uga dhigay oo isaga uu soo magacaabay oo ay ku qasbanaadeen. Reero idiloo waxaa jiro mucaaraday oo dhaqanka Kismaayo u joogo aan ku qanacsanayn. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan ku laabto ma doonayo. Waxaan isleeyahay adiguna xoogaal baad u tahay, in badanoo reer Jubbaland xoogaal bay u yihiin. In marka anigu aan dhaqanka lagu mashquulo oo la yiraahdo duruufo fara badan oo ku xeeran iyadoo ay jiraan ma qabo. Waxaan qabaa cidda mas'uuliyadda iska leh ee waxyaabaha ka dhacay Jubbaland iyo Kismaayo mas'uuliyadda iska leh Axmed Maxamed Islaam weye. In uu wax soo malmaluuqdo oo odayaal wax u dhiibo oo maxaa la dhihi jiray aniga waxaana uu dhaho waxaa ka horeyso, Axmed Maxamed Islaam waa ka dhammaaday xilligii uu hogaamin lahaa. Laba taan buu xaq u leeyahay, labadii waa ka dhammaadeen. Xilligan waxaa la joogaa xilligii waddada uu banayn lahaa, isagana retirement aadi lahaa, dadka reer Jubbaland mustaqbalkooda inay ka tashadaan uu ogolaan lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Intaana gabagabada ku siinin, doctore, dowladda dhexe iyo adiguma waxaad ka wada shaqayn doontaan in goobaha Jubbaland ka maqan la xoreeyo sida caasimadii oo Bu'aale ah, mise waxaad ka wada shaqayn doontaan in Kismaayo iyo meel kale waxay noqotoba doorasho loo qabto Jubbaland?
Anigu ololahaygii siyaasadeed markaan bilaabay, waxaan markasta ku celceliyey waxay ahayd in hadafyadayda midka ugu weyn inuu yahay in la xoreeyo deegaanada Jubbaland ee gacanta dadka reer Jubbaland ka maqan ee Shabaabka ay hayaan. Hawshaasi marka saan hore u sheegay, cid kasta oo gacan naga siin karta waanu kaashanaynaa, ama dowladda federaalka ha ahaato, beesha caalamka ha noqoto, wadamada deriska ha noqdaan, dadka reer Jubbaland qaybahooda kala duwan ha noqdaan. Cid kasta oo gacan naga siinaysa hawshaasi waan soo dhaweynaynaa, waanu kala shaqeynaynaa, waana garabsanaynaa. Taasi markii laga tago, barnaamijka ah in doorasho la qabto waa waxyaabaha aan u ololeynaya ka mid ah. Waxaan isleeyahay dee hadda maadaama uu jiro firaaq siyaasadeed, cidda mas'uuliyadda ay saaran tahay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyagu marka annagu waxa ay sameynayaan uma yeerin karno, laakiin inaanu waxa aan aaminsannahay iyo qaabka ku habboon in barnaamijka loo wajaho tala waan ka geysan karnaa. Waxaan aaminsanahay inaan tala ku leenahay.
Waay, intaana dardaaran ku siin, doctore, Dhulka Soomaalidu degto meelo badan oo ka mid a waxaa ka dhacaya dagaallo kala duwan, kuwa ahal iyo dad shacaba dhex maraya ha noqdaan, kuwa maamullo dhex maraya ha noqdaan. Meelo aad u fara badan bay dagaallo ka jiraan oo guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degtaa. Adoo fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaad ka tilmaami lahayd dagaaladaas amaad ka odhan lahayd?
Walaalka, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya fursaddaas. Waxaan is leeyahay dagaaladaasi ka dhaco deegaanada Soomaalida, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto deegaanka Soomaalida Ethiopia, waxaan is leeyahay waa soo noqnoqdeen, markii koowaad ma aha. Laakiin anigu markii dhibaatooyinka noocaas oo kale ay jiraan, waxyaabaha aan jeclahay dadku, gaar ahaan dadkooda hoggaanka ama waxgaradka ah, inay abqaaraan waxay tahay waxyaabaha sababo, maxaa sababay in la isweydiiyo. Waxaan u arkaa waxa koowaad oo cilladaha abuuraya waxay tahay dadka Soomaaliyeed bulsho isku luuqad ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, wax badan ka dhexeeyo, deegaano in badan oo ka mid ah dadyawa isku haystay ku dagaalamaya waa dadyow deegaanada ku wada noolaa qarniyo fara badan. Laakiin cilladda meesha ay ka jirto waxaan is leeyahay hoggaanka ka xumaaday marka koowaad. Marka hoggaaminta haddii aanan la sixin oo dadka Soomaaliyeed dadka hogaaminayo dad meel dheer wax ka eegayo oo caadifadda qabiilka, danta shakhsiga iyo rabitaanka kooxaha siyaabaha kala duwan u abaabulan aanan waxba lagu salaynin, waxaan is leeyahay dadkii ku hogaamin lahaa hawshaas haddii la helo wax badan baa ka hagaagay. Marka labaad, iyadoo la adeegsanayo hoggaanka saxda ah, dadku dagaalada iyo colaadaha dunida inteeda badan ka dhaco, gaar ahaan Soomaaliya markaanu eegno, salka waxay ku hayaan deegaanka lagu sheegay lagu dagaalamayo waa khayraad iyo wax lagu dagaalamayo. Dadkeenu waa sabool inta badan, baahi badan baa jirto. Waagii hore waxaanu ahayn dad xoolo dhaqato ah. Wixii dadku ay ku dagaalamaan biyaha iyo baadka iyo geela la kala qaado iyo wax la mid ah bay ahaan jireen. Sababta waxay tahay khayraadka aanu haysanay ayaa intaa ahaa. Maanta dunidii way horumartay, khayraadku intaa waa ka badan yahay. Waxyaaba badanoo waagii hore aan siiba annagu dadkeena aysan fahansanayn inuu khayraadka yahay, maantana dunida siyaabo kala duwan looga faa'iidaystaa jiro. Dad dalkeenana uu hodan ku yahay deegaanada kala duwan ee Soomaalida ay degto mid kastoo ka mid ah. Haddii marka khayraadka looga faa'iideeyo oo dadka hogaaminta Soomaalida gacanta ku hayo ay dareemaan in loo baahan yahay in khayraadkaa laga faa'iideeyo, dadkuna khayraadkaa loogu qaybiyo si cadaalad ah, waxaan is leeyahay waxay hoos u dhigi kartaa khilaafaadka. Sababtoo ah asalka waxaa weeye waa baahida iyo povertyga iyo saboolnimada jirtaa keenaysaan aaminsanahay. Haddii marka taa laga maarmo oo loo maamulo khayraadkii lasoo saara marka koowaad, cidda soo saarana aysa fahansan tahay, la waafajiyo nidaam iyo shuruucda caalamka ka jiro, waxaa fududaanaysa markaasi in dhibaatooyinka noocan oo kale ah laga gudbo. Macnaha ma aha wax maalin iyo laba lagaga gudbi karo, waa wax u baahan aragti dheer iyo waqti dheer. Laakiin waxyaabaha aan tabaya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxaysan hogaaminta jirto meelaha kala duwan ee Soomaalidu ay degan tahay, aragtidaasaa ka maqan iyo hogaamintii saxda ahayd baa maqan baa aaminsanahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii, adoo janiska ka faaidaysanaya, fariintaad u dir lahayd shacabka Jubbaland iyo guud ahaanba ciddii kale aad rabto inaad fariin u dirto.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland in aan marka koowaad la wadaago xilli waxaan ku jirnaa adag, kala qaybsanaan ay jirto, dadku mustaqbalka Jubbaland aada moodo in badan oo kamid a inuu mugdi kaga jiro. Waxaan isleeyahay waxay arrinkaasi sababi karaa in ay dadku su-aalo badan isweydiiyaan, mararka qaarkood in ay afkaarta kala duwan ay dhaliyaan khilaafaad. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland la wadaago waqtiyada adagoo noocan oo kale ah waxaa ka dhalato haddii maskaxda maaragtay la tuujiyo, uuna shaqeeyo caqliga shaqeeyo oo caadifada laga gudbo, Waxaa dhici karto in xal waaro oo muddo dheer dadka reer Jubbaland ay kaga gudbaan ayna ku degaan, waxa ay tabayaan ay ku helaan, in uu ka dhashaa macquula. Marka waxaan rabaa inaan marka koowaad ugu baaqa in aysan quusanin, in aysan isdhiibin, in aysan isdhihin wax mustaqbal ah oo soo socdo oo kan ka dambeeya ma ay jiraan. Waxaana rabaa inaan aniga shakhsiyan aan u sheego dadka reer Jubbaland, waxaan mar kasta qayb ka noqonayaa waxa wanaagga dadka reer Jubbaland ka turjumaya mar dhow iyo mar fog labaduba. Waxaana la shaqaynayaa cid kasta oo reer Jubbaland ah, dadka Soomaaliyeeda, dadka deegaanka iyo regionka aan ku noolnahay ah, beesha caalamka ah, doonayso in ay qayb ka noqoto mustaqbal wanaagsan oo waxa hadda aanu haynana aanan naga dumin, waxa soo socdana noqdo waxa hadda jira wax ka wanaagsan noqdo. Marka taas ayaanu ka shaqaynaynaa, waanu isgarabsanaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Jubbaland, rajadu way wanaagsan tahay, mustaqbalkana waa fiican yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay doctor, waa ku mahad celinaya.
Adigaa mudan walaalkay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan gaarkii aan la lahaa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Doctor Cabdulaahi Cali, oo igu warramayay magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.